Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Alqasaam ayaa sheegtay inay qararamsadeen oo ay nagta ka saareen laba taangi iyo jaraafa baasha la yidhaahdo, oo ah cagafta ay ciidamada u isticmaalaan gododka inay ku qortaan, ku qotaan. Weliba waxay sheegeen inay la dhaceen gantaalka ay Israa'iil wadnaqabadka ku noqday ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Weliba warbixinta waxaa lagu soo daray waxaa qararamsaday Casaa Muusa, howlgalka difaaca ee Alqasaam ay la baxday. Haddaba aan idin tuso war goordhow lagu daabacay bogga Aljaziira. Waxaa la leeyahay Alqasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba taangi oo ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta iyo jaraafa. Jaraafadu waa makiinada cagafta, waxaana la sheegay in lagu garaacay oo lagu dhuftay gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Guutada Cisadiinul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa waxay si rasmiya u sheegeen in ay gubeen taangiyo iyo makiinada cagafta ah iyagoo isticmaalayay Alyaasiin 105. Wuxuuna dagaalkaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa, kaasoo ku yaala koonfurta marin magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in howlgalkaasu uu qeyb ka ahaa howlgalka Alqasaam ay ugu magac dartay Casa Muusa ayay ugu magac dareen. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in taangii isagana lagu qaramsaday oo lagu gubay iyo makiinad cagaf ah markii loo dhigay miinooyin la sheegay in markaa uu qof iyana isku qarxiyey deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Shaati ee ku yaala galbeedka Gaza. Waay marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a nimankanu marka ay xeendaabka kasoo gudbaan oo ay Gaza soo galeen ay yidhaahdaan wax ku dhacay waa la yaabaya. Weliba waxaa ku jira hadda qarax fidaa'iha ku jira, macnaha qof isqarxiyey. Waxaa ku jira Alyaasiin, miino dhulka la dhigay. War nimanku sida loo galay waa la yaaba. Weliba deegaankan la yidhaahdo Talil Hawa dhinacaasi mar walba rabaan inay kasoo galaan, waa meesha marka nagta looga saaray lagu baabi'iyey. Weliba waxaa loo sheegay howlgalkan difaaca magaciisa in la yidhaahdo Casaa Muusa. Muusa, Nebi Muuse ushiisii waaye mogtay ayay ugu magac dareen. Marka waxay yidhahdeen Casaa Muusa, macnaha baashiya cuntay ushii Nebi Muuse ayaa waxaa qararamsataa lagu leeyay. Nimanka Yuhuudda marka waa yaaban yihiin. Wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee caawa muqaawamadu ay soo saareen. Dhanka kale, Xuutiga ayaa isaguna weerar ku soo qaaday makhribkii maanta deegaankii Iilaad ee hadda ka hor diyaaraddu ay ku dhaawacday, sida ay sheegteen, 50 dad ka badan. Siirigiyaa isqabsaday meel kasta, kala cararaay. War waa la yimid, maxaa yimid? Diyaaradda xaggee? Xuutiga markay maqlaan war ma jiro, waa la kala cararayaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa in siiriga digniinta laga maqlayo deegaanka la yidhaahdo Iilaad. Haddaba wararku way sii socdeen. Waxaa la leeyahay siiriga digniinta ayaa la maqlay Jimcaha maanta galabkii magaalada Iilaad la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta Israa'iil, halkaasoo markaa ciidamadu ay u malaynayaan in diyaarad daroon ah ay soo gashay, iyadoo wax yar ka hor siiriga digniinta ah si weyn looga maqlay aaggaas, sida wararku ay sheegayaan, oo markaa cabsi fara badan dadka ay halkaa kusoo food saartay. Waaya marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ciidankiyaa hadlay. Marka waxay yidhaahdeen waxba maba jirinba. Hadday hadleen, waray soo saareen mogta ciidanka Israa'iil. Waxay leeyihiin siiriga digniinta marka maxaa loo yeeriyey? Qaladaad dhacay, waxbaa laga baqay kulaha, waxbaa inta laga cabsaday siiriga iska yeeri. Marka waxaa hadli doona ninka la yidhaahdo Yaxyaa Sariic ayaa isaguna soo hadli doona. Iyagu marka hadda waxay leeyihiin marka waxba maba jirinay leeyihiin, annagaa iska cabsanay kulaha, dadka godadkay ku daateen meel walba kala carar, maxaa jira hadda kulaha, waxba ma jirin, marka annagaa qalad siiriga loo yeeriyo ee ahaa ayuu ku leeyahay ciidanka. Sheekada kaloo la yaab kale Xuutiga marka nimanka Israa'iiliyiinta cabsida ay qabaan maxay tahay? Waxay ku leeyihiin ciidamadu way baqayaan Israa'iil, Xuuti maa u dhow. U fiirsada cabsida iyo argagaxa nimankan ku abuuran, wax sahlan maa. Ilaahay baa cabsi geliyay quluubtooda Yuhuudda. Marka waxay ku leeyihiin waxaan ka cabsanaynaa Duufaan al Aqsa oo kale.
Inay Xuutiga nagu sameeyaan. Xuutiga ku joogsan maayaan diyaarad iyo gantaal inay nagu soo ridaan, laakiin waxaan ka baqaynaa Duufaan al Aqsa, iyagoo magaalooyinka Israa'iil dhex taagan Xuutiga in la arkaan ka baqaynaa leeyihin. Dad badanaa markay isweydiinaya waxay leeyihin, nimanku muwaalan yihiin, ma Xuutiyaa dhow? Xuuti Yaman jira meeqaa ka sokaysa? Maya, soo lagama yaabo inay Urdun iyo Suuriya iyo inta siisa kusoo galaan ayna soo dhex istaagaan? Annaga Xuutigan shartiisa waa ka baqnay leeyihin. Yaa waayo cidda baqaysa? Shacabkii ma aha, ogaada, waa ciidankii Israa'iila khawfka ku jiro, cabsidaas. Waxyaaba la yaab leh soo maaha? Haddaba marka aan idin tuso sheekada cajiibka ee laga qoray arrinkaas, joornaalka la yidhaahdo, joornaal Israa'iili ah ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ka baqayaan Duufaan Aqsaay oo Yaman ah, macnaha dhanka Yaman inay uga timaado Duufaanul Aqsa, sheekadii maalin 2023-kii 7-dii Oktoobar Xamaas ay ku gashay oo kale Israa'iil. Joornaalka leeyahay Yedicood Axranood ayaa maantoo Jimcaha sheekadan qoray, wuxuuna leeyahay mu'asaso dhinaca ammaanka ah oo Israa'iil ah ayaa waxay sheegaysaa in Ansaarullah awooddoodu ay horumariyeen, aysanna ku ekaan doonin gantaal iyo diyaarad daroona ee marka dambe nimanka kan xuduudaha noo soo dhaafi doonaan. War Xuuti waa laga baqay. Waxaa la yaab kale waxaa Xuuti intuu jiraa Yaman meeqay isku jiraan? 1000 iyo wamaazaada kilomitraa la isku jiraa, maba isku dhawaba. Badda Cas iyo maxaa meeqaa dowladooda ah halkan ka sokaysa nimankii. Marka waxaa lagu leeyahay Duufaan al Aqsaa ka cabsanaynaa. Xuutiga Xuutigii ma ah, tadawuruu ku sameeyey gantaalihiisii, daroniskiisii. Marka hadda daroon iyo gantaalaba ma joogto, waxaan ka baqaynaa isagoona dhex taagan inaan aragno kulaa. Sheeka yaablaa marka halkaa ka socota oo runtii aada cajiib u ah. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa waanwaantii laga dhex waday Israa'iil iyo Suuriya oo heshiisyo nabad ay ku saxiixi lahaayeen ayaa lagu kala booday. Sababta ayaan idin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii xiisaha lahaa iyo wararkii aanu idinkaga soo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo aanu barnaamijyada idinkugu soo gudbinay. Haddaba caawa qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Suuriya iyo Israa'iil maalmahan waxaa socday wadahadal, waxbay saxiixanayaan, heshiisay gaareen, kan waaye, saas waaye, siday u socotay. Hadda galabta waxaa soo baxday waa la kala booday. Sababta loo kala boodayna Israa'iila iskale. Sababtoo maxay tiri? Waddo kulaha mamar insaani la yidhaahdo, waddo dhinaca bini aadamnimada oo tegaysa meesha Duruuska ay degan yihiin ayaan maaragtay aan rabaa oo aan iska maro. Kabacdi waddadaas maxay soo maraysaa? Gobollo kale oo Suuriya ay soo maraysaa. Marka dhulkaasoo dhan anoo ii xiran yaha waaye, dhulkii Suuriya ayaa marka u xirnaanaya iyada, wax soo geli kara male. Waddadaas waxay rabtay geynaysaa halkaas, way soo noqonaysaa. Suuriyaankii way yaabeen, waxay yidhahdeen, see waa u dhici kartaa? Mar hore maxaa Wadahadalka ugu soo dari weyseen? Maya, haddaan ku darsanay. Nimankii Suuriyaanka waa boodeen. Mahidne, annaga kuma jirin waxaas, heshiiskaas hadduu saas yahay kuma jirna dhehen. Marka waa sheeko la yaab leh. Qayb markii heshiisku gabagaba soo gaaray ayay macnaha heshiiskaysan rabeen Israa'iil inay waxaan mar walba inta soo gasho iska duqayso, nimankaan iska haysatay rabtaa, laakiin ma soo geli kartid hawada, waxaasay diideen. Marka waxay rabtaa waxay nimankan ku boodayaan inay la imaato. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Aljaziira waxay leedahay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa caawa qoraysa in heshiiskii dhinaca amniga ee u dhexeeyey Suuriya iyo Israa'iil uu fashilmay. Laxadaadkii ugu dambeeyey ama ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey heshiiska la saxiixi lahaa ayaa lagu kala booday. Reuters waxay leedahay warbixinno ay soo xigatay ilaa afar meelood waxay u xaqiijiyeen in heshiiskaa lagu kala booday, sababtana ay tahay Israa'iil oo dalbatay in loo ogolaado in loo furo waddo la yidhaahdo waddada bani aadamnimada, taasoo tegaysa gobolka la yidhaahdo Suwaydaa ee ku yaalla koonfurta Suuriya, kaas oo markaa ay doonayso inay markaa dhulkaas qabsato. Yaab waaye. Marka Israa'iil markasta marka waa iska lugooyo socoto waa ay leeyihin. Ma awalaa awal Suuriya heshiis ma Israa'iil ka sugaysay leeyihin. Marka Carabtii oo dhan waa qeylinayaan. Marka waa arki doonaa kollay wixii cusub. Barnaamijkayga caawana waa nagayntaa. Waxaan idin xusuusinayaa qisadii Jimcaha inaad halkeeda ugu tagtaan qisooyinka Nadaara 2 channelkayga kale, halkaas oo aad qisada ka heli doontaan. Waa qiso runtii aada cajiib u ah. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka laagaree oo share garee. Nabadgelyo.